Wasiirada isboortiga maamulada Jubba iyo Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay wasiirka isboortiga ee dowladda Soomaaliya. Ujeedka imaanshaha wasiiradan ayaa waxa ay tahay sidii wadatashi looga yeelan lahaa horumarinta isboortiga dalka. Wasiirka wasaaradda isboortiga xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirada isboortiga maamulada Jubba iyo Puntland ayaa waxa ay kulan ku qaateen qaybta nasashada ee garoonka Aadan Cadde. Wasiirada isboortiga maamulada Jubba iyo Puntland Maxamed Ibraahim Maxamed iyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Inaan anagu horta isbarannaa muhiim ah oo wasiirada maamul goboleedyada iyo wasiirka federaalka ee isboortiga inaan isbaranno muhiim bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kale oo aan soo dhoweyneynaa Soomaaliya ood la socotaan inay muddo xaaladeedu fiicnayn, oo hadda laakiin meelo wax laga maamul goboleedyo ay samaysmeen.
Mas-uuliyadda wasaaradahan heer gobol, heer maamulada ka mid ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ahi hanaankii iyo habkii ay u wada shaqeyn lahaayeen waa mid aan aada u soo dhaweyneyno. Kan magaca Puntland anigoo ku hadlaya, Puntland waa horseed kii nidaamkan federalismka ah. Aada iyo aad ayaanuna mar kasta u arkaynay ummadda Soomaaliyeed halka isugu imaan karto inuu yahay nidaamka federaalka ah.
Wasiirka wasaaradda isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa ka dhawaajiyey ujeedka imaanshaha wasiiradan ay tahay sidii wada shaqayn buuxda ay u yeelan lahaayeen maamulada ka dhisan dalka Soomaaliya.
Saad ogtihiin, waxaa furmi doona berrito hole shir ay ku wada tashanhayaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyadeenna. Shirkaasoo ahmiyaddiisu tahay muxuu ahaa iswaraysi iyo wada shaqayn habdhaqaaqa sanadkan cusub ee sanadkan 2015-ka. Shir wada tashi oon ugu talagalnay maadaama dowladda federaalka iyo dowladaha statesku aynu ugu talagalnay wada shaqayn buuxda in ay jirto. Waxaa asal u ahaa wada shaqayntaasi looga guul gaadho in la sameeyo shir wada tashi oo aanu ku casuumnay dowladahaas dowlad goboleedyadeenna inay yimaadaan Muqdisho oo aan ka wada tashanno imkaaniyaadkeenna iyo awooddeenna sidii aan isugu kaabi lahayn.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.